Bismi illah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, naxariistii janna Allah ha ka waraabiyo, Jannatulfardowsa. Ilaahay beydkooda ha ka dhigo, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waalidiinta u duceeya ama aamiinta igu kaaba, ajar badan baa ka helaysaan. Intaas waxa i xigta soo dhoweyn, inaan idin soo dhoweeyo iyo inaan ka jawaabo su'aalo aad oo aad adag oo laysoo weydiiyey, oo weliba qoladii reer Puntland soo weydiisay, inaan si frankly oo run ahaana uga jawaabo niman odayaala oo isoo weydiiyey su'aalahaas iyo taariikh ahaanta ay iga soo wareysateen oo halkan soo buuxiseen su'aalaha xasaasadoo aad u kacsanayd. Waan idin soo dhoweynaya, aad baan idin soo dhoweynaya. Soo dhowaada dhammaantiinba, waynu isku simaynaa.
Geena talisaa go'aankii ay keenaan, geena talisaa go'aankii ay keenaan, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, haddan garabka lala qabaan oo lala giraangirin, oo goolkay dhaliyaan geeskadii u laashaan, oo goolkay dhaliyaan geeskadii u laashaan. Ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, ummadii garaadlihii iyaada isgargaartee haddii ay isgodaysaan, guulaystayaalo heedha golato, guulaystayaalo heedha golatowradee sare intay gaari karayaan.
Filosofa. Maanta waxba soo hambayn mayno, waa maalintii ugu dambeysay ee aynu ka hadalna arrimahaas. Soo dhowaada reer Puntland, aad baan u soo dhoweynaya weliba, waana ku mahadsan yihin dadkii su'aalaha soo weydiiyey.
Geena talisaa go'aankii ay keenaan, digeena talisaa go'aankii ay keenaan, waxay ugaaggo leeyihiin haddaad garaani weydaan, waxay ugaaggo leeyihiin haddaad garaani weydaan, haddaan samaynoon kala guraana laaluush, haddaan samaynoon kala guraana laaluush.
Isu yeedha.
Waa guul darriyo ciilku gugubatay marada haddaan gaabis noqonay, waa guul darriyo ciilku gugubatay marada haddaan gaabis noqonay, guulaystayaalo heedha gola sawradee sare intay gaari karayaan. Guulaystayaalo heedha gola sawradee sare intay gaari karayaan.
Waan idin soo dhoweynayaa.
Digeena talisaa go'aankii ay keenaan, digeena talisaa go'aankii ay keenaan, goortaydin maqashaan haddaynaan hirgelinayn, goortaydin maqashaan haddaydaan hirgelinayn, ood kala gantootaan ama gabii dhaclaysaan, ood kala gantootaan ama gabii dhaclaysaan. Gumaystuuni muu diray hadduu idinku gaylamo idinna aad u buuxdaan, gumaystuuni muu diray hadduu idinku gaylamo idinna aad u buuxdaan, guulaystayaalo heedhaan gola sawradee sare intay gaari karayaan. Guulaystayaalo.
Waan idin soo dhoweynayaa. Qof caytama halkaa loogama baahna, dood baa maanta loo baahan yahay.
Waa maalintaynu gebagabeynaynay saddexdii qolo, saddexdii qarandumis, maalintaynu gebagabeynaynay taariikhdooda oo ay igu soo celisay su'aalaha shalay layga soo weydiiyey ilaa xalayto. Marka hore waan isoo dhoweynayaa dadkiina inoogu yeedha, aynu soo badsanno qalabka, aynu soo badsanno iyo rasaasta inoo soo badiya. Waxaa laysoo weydiiyey marka hore dhalinyaro fara badan shalay waxaad ka hadashay bay dhahaan Khalaf iyo Jalaf, reeraad sheegtay bay dhahdeen. Marka maxay sameeyeen bay dhahaan reerahaasi, maxaad u soo hadal qaaday reerahaas, waa qabiilooyina, maxaad u soo hadal qaaday bay dhahdeen. Waxay kaloo ay weydiiyeen Wallaweyn bay igu soo celiyeen wixii ka dhacay iyo wixii dalka ka dhacayba iyo sababaha keenay bay igu dhahdeen. Siyaad Barre maxaad uga jeedaa bay dhahdeen, military buu ahaa, dalku afduubay oo caynkaasa, marka maxaad uga jeedaa? Saddexdaa arrimood baa ugu badnaa horta dadku waxay weydiinayeen ugu badnaa. Waxyaalaha kale waxaan ka jawaabi kara maaha, laakiin waxaan ka soo qaadan karaa waa saddexdaa su'aalood baa ugu badnaa waxay dadku weydiinayeen. Si toosaan uga jawaabayaa. Waxaanan jecelahay inaan halkaa ku xidho ka sheekaynta taariikhda dowladdii hore iyo wixii ay sameeyeen deegaamada gobollada dhexe la yidhaahdaa. Haddaan idiin bilaabo, Jalaf iyo Khalaf waxaa la yidhaahdaa qabiilo ka mida qabiilooyinka Soomaaliyeed. 60-nadii ilaa 69-kii na waxaan kuwa ugu faymowsaysan ama ugu caansan marka la yidhaahdo koonfur ugu caansan bay ahaayeen, iyo xagga dowladda ugu caansan bay dhahaan, oo aan la qarsan jirin. Wax la qariya qabiilku wax la qariya maaha, laakiin waxay ahaayeen wax siyaasad lagu sheegtay iyo baawar ayay ahayd markaas. Waxaan dad rabshad badan dowladdana haystaa ilaa xitaa Talyaanigii u taag waayay bay ahayd. Taas taariikhdaa waynu haynaa. Haddaba waxaan ka soo qaadanayaa uun maxaa ku keenay inaan 60-kii dib ugu noqdo. Waxaan ku keenay waxa weeye waa ta maanta taagan, history repeat itself. 60-kii waxay maanta dib u soo noqotay 60 sannadood ka bacdi, tiibay dib u soo fadhiistay maanta. Taasaa keentay inaan soo qaato. Gobollada dhexe ayay ahayd from Puntland lagu daro iyo gobollada dhexe oo ay ka mid tahay gobolkan Dhuusamareeb oo aan markaa gobol ahayn iyo Jeegaan. Waa Khalaf, Jalaf iyo Jeegaan. Saddexdaaba waxaan u soo qaataa waxa weeye wixii ka dhacay dalka ee kacaankii keenay, intaasumaan u soo qaataa un. Maantana iyadii baa soo noqotay, waanaan idin tusi doonaa. Shalay waxaan idiin sheegay in saddexdani horta meesha wada haysteen. Qofkii aan taariikhda aqoonow, Jeegaan oo ina Cigaal iyo maxaa hatay ina Xaaji Ducaale ninkii la odhan jiray arrimaha dibadda iyo ay ku jiraan ayaa waxay la haysteen meesha Khalaf iyo Jalaf. Guberna Sacad baa la odhan jiray mar intii dowladdii 60-kii ka horreysay. Qoladan gobollada dhexe iyo Jeegaan bay ahaayeen. Waayo markaanu eedaynayaa maxay sameeyeen ayaan ku eedaynayaa. Maanta waxa ay samaynayaan oo maalintaa weliba aan ka darayn oo dadku weliba aanay garanayn oo fahmaynin ayay samaynayeen. Maanta tay samaynayeen 30-kaa sannadood ee ay ka samaynayaan Muqdisho ilaa Dhuusamareeb inta u dhaxaysa, Dhuusamareeb ilaa inta u dhaxaysa Boosaaso, waxay ka samaynayeen 30-kaa sannadood iyo ilaa maanta today Hargeysa laga bilaabo saddexdan maanta iyo 30-kii sannadood waxay samaynayeen ayaad waxaad ku darsanaysaa intuu Siyaad Barre dalka ka maqnaa dhowr iyo 20-kii sannadood horteed unbaad ku darsanaysaa waxay samaynayeen. Dib unbay soo noqotay. Qalaf, Jalam iyo Jeegaan. Yes, Qalaf, Jalaf, Jeegaan. Waxaad eegtaan hadday idinku idhaahdeen dimuqraati bay ahayd oo doorasha ka dhici jirtay, waxaad eegtaan Hargeysata ka dhacda. Simple, saas unbay ahayd uun. Garowe maxaa ka dhacda? Garowena eegata ka dhacda. Maxaa ka dhaca? Ninkii shilin haystaa. The more you got, the winner you are. More cash you got ayaa winner ah. Garowe waa taas doorashadu ka dhacda, lama kala qarsado.
Yaa more money haystaa? Sidaas ahayd doorashadii laydinka sheekeynaya, dimuqraadiyaddii laydinka sheekeynaya shalay. Weliba ka sii darrayd, anaana idiin macnayn doonaa. Waxay i weydiiyeen, Siyaad Barre maxaad ku tiri sababaha ku yimi? Waxaa ka mas-uul ahaa Qalaf, Jalaf iyo Jeegaan. Anaa idiin sheegaya, idiin caddaynaya. Mar dambena ha igu soo celinina su'aal, idinkamana soo jawaabaya qofkii igu soo celiyo. Laakiin waan idin ixtiraamaya, dad wanaagsan baa tiin aan halku sheekaysano, inaynu doodnaabay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa Hargeysata ka socota maanta ay jeegaantu samaynayso iyo Garoowe iyo tii ka socotay gobollada dhexe, hadday tahay dagaal iyo hadday tahay Muqdisho wixii ka dhacay, cidda ka mas-uul ahayd saddexdan bay ahaayeen. Saddexdan maaha dadka, waa siyaasiyiintii ka soo baxday ayaa la odhan jiray. Jalaf kuwii ka soo baxay iyo Khalaf kuwii ka soo baxay iyo Jeegaan ka soo baxay weeye. Maaha dadka caadiga ah waxaynu ka hadlaynaa, waa siyaasiga saddexdan deegaan ama saddexdan qabiil ka soo kala baxay ama saddexdan iskaashato. Maanta maxaa la yidhaahdaa? Jeegaan, Hagbad iyo maxay iyo Jalafkii iyo halkii may dhaafin, magac kale lamay bixin. Isbaariistayaal iyaba iyaguna la baxeen reer Isbaaro leg. Shalay 60kii ilaa 69kii doorashadu sidan bay ahayd, sidaa maanta ay tahay ayay ahayd. Jeegaanta waa arkaysaan, sanaaduuq baa meel la dhiganayaaba dhir hoosteed iyo guryaha lala gelayaa, foojari baa lagu guranaya, lagu buuxsanaya. Telefoonkana waxaa laleeyahay hebel imisuu marayaa, 500 buyana dheer iyo 900 ku rid. Sem Garoowe yaa shilin dheeraada haysta iyo waxa lacag bay isticmaalaan. Xagga Hargeysa lacag iyo qabiil iyo waxaa la isticmaalaa iyo turufo. Haddaba taariikhda maxay soo celisay maanta igu soo celiyey? Waa saddexdii maantana saddexda dhibta u soo fadhiistay. Saddexdii maalintaa Siyaad Barre keenay, muxuu ku keeneen Siyaad Barre? Meesha Wallaweyn la yidhaahdaba waxay noqotay meeshii ugu dadka badnayd Soomaaliya, degmadii ugu dadka badatay. Degmo kasta way ku labalaabatay iyo gobolladaba. Waa Wallaweyn. Eega intii doorashada kaga riday 64kii iyo 67kii iyo 69kii. Eega, waa degmada yar Wallaweyn la yidhaahdo. Degmo kasta Soomaaliyeed way ka dad badatay. Waayo, waxaa ka soo baxayay Jalaf mise Khalaf leeg, niman reer Puntland baana ka soo baxayay, cidiba ma joogto, waa lagu guranayay. Taas waa ay gobol kasta uga dad badatay degmada Wallaweyn. Reer waqooyigaa yaabay, war Wallaweyn waa maxay? Waxaa la yidhi Wallaweyn waydi ka wada dad badatay. Way yaabeen. Dabeedna koonfur oo dhan bay u qaateen inay Wallaweyn tahay, may aqoonin inay degmo yar tahay. Waxaan ka badsaday yaa ku guranayay? Yaasiin Nuur Xasan buu ahaa ninka waxa dejiyey iyo Ina Cigaal. Ina Cigaalna muxuu kusoo sameeyey reer waqooyi? Kooshinka waa lagaaga shubanayaaba, sanduuqda Kooshin waxa la dhahda buu sameeyeyba, ku shubo. Labadooda u heshiiyeen. Tii ka horraysana waa la garanaya ciddii samaysay, Cabdirasaaq baa ahaa. Waayahay, iyo Ina Abshir janankii booliiska ayaa mas-uul ka ahaa labadaba. Tan 67kiibuu ka hadhay. Markii 67kii la dooranayay, doorashadii 67kii ayuu isagu ka hadhay. Markaa isagu mas-uul kama ahayn jananku markaa may wallahi ka ahaa, waayo isaga markaasaa la riday, doorashada uu ku jiray, markaasaa la doortay ninkii reer Ceerigaabo. Maxaa dhacay markaa? Waxa dhacday waxyaalahan idinkala hadlaya waa aniga waa history. Historygu been ma sheego. Ina Cigaal waa jeegaan ayuu madax u ahaa markaa. Ina Xaaji Ducaale, ninka le Boobe Xaaji Ducaale, Booba ninkaa la ydhaho, walaalkii oo arrimaha dibadda laga dhigayna waxaa ninkii dhaqaalaha qaatay dhugmadiska gudbiya lagu xidhay buu ahaa, ee foodka la guranayey ayuu ahaa. Horta maanta saddexdii unbaa soo noqday uun. Dhibaatada Soomaaliya in haysataa wax kale maaha, saddexdaa deegaan siyaasiyiintii ka soo jeeday weeye ta maantana aynu ka dabaalan la'nahay. Simbal maaha dadka shicibka. Dadka shicibka na daawada, isku kaaya daawada, laakiin ninka siyaasi igala hadlo ma wada joogayna halkan, waynu ku kala tegaynaa, waynu isku nabadgelyeynayna. Ninka nin siyaasi oo beeshooda ka soo jeeda ama deegaankooda oo aan ka hadlayo igala hadlo ama u doodow, waynu isku wareeraynaa. Ha u doodin.
Anigii adigu waynu u simannay. Dhibta ina haysata siyaasiyiintii ka mas-uulkaa ilaa maanta today waa Khalaf, Jalaf iyo Jeegaan. Simple. Waa saddexdaa deegaan cidda ka soo jeeda, saddexdaa gobol wey. Taasaan ku soo qaatay. Siyaad Barre maxaa keenay? Dalku budgetkii dalka doorashay ku galeen, bankruptcy. 7 bilood shaqaalahii dowladda oo marka horeba saddexdan deegaan ahaa, 7 bilood nin keliya mushahar muu qaadan. Ilaa kuwii bangiga ka shaqaynayey mushahar may qaadan 7 bilood iyo 6 bilood, bilaa mushahar bay ummaddu ahayd. Dalkana labadii sannadood budgetkii loogu talagalay waxaa lagu galay doorasho. Waxa laali waxaa guryo la bixiyee Jirda Xuseenadii, waxa kuwa qoladii jeerta dhulkan la siiyey, lacagtaa laga sii qaatay, laga sii amaaday dhowr iyo 20 milyan oo waqtigaa jooga aan u malaynaya iyo ma garanayo tirada ahayd, ma hubo, oo amaaha baa la galay ayaynu minus ay sii geliyeen dalka. Waa lagu kala dhaqaaqi lahaa. Labada qoys ee sa af shanta kala tirsadaa may wada hadlaynin. Soomaaliya waa la kala jeestay, waa la kala dhaqaaqay markuu Siyaad Barre yimid. Waxaa weelisay Kenya oo lacag laga qaatay oo lagu shubtay account British Banka lagu shubtay oo doorashadii iyo lagu galay, wixii laga galay lagu bixinayey, tii dowladaha hoose lagu soo saarayay, dadka lagu kala reebayey. Markay 67 ina Cigaal iyo Cabdirashiid soo baxeen, Kenya iibintii Kenya iyo xaraashadii Kenya way isku ogaayeen. Ninka yidhahdaa Cabdirashiid lama ogeyn waa beentii. Cabdirashiid iyo in Cigaal way isku ogaayeen in Kenya loo saxeexo, way isku ogaayeen. Dhaqaalaa la qaatay. Yaan been laydiin sheegin, Cabdirashiid ma ogeyn, ina Cigaalunbaa saxeexay. Waxba kama jirto, way isku ogaayeen labadoodu. Allah yarxamo, way dhinteen labadiiba, way naga hooseeya. Laakiin anugu taan ogahay waa tan. Maxaad Siyaad Barre keenay? Markuu ogaaday ummad qarankii Soomaaliyeed halkaa markuu u marayo ee uu xabaal qarka u saaran yahay ee dalkii dhannaa sidan yahay, iyadoo markii horena qabyaalad iyo eex iyo dulmi iyo boob taa maanta Hargeysa ka taagan ee Garoowe ka taagan ee dalka la xaraashiyey ee wax walba la xaraashiyey ee ugaadha la iibinayey ee wax walba la iibinayey ee macdanta la iibinayey, tabta ay maanta Puntland tahay ee waqooyi yahay, Hargeysi tahay, ee maanta labadaa maamul yihiin iyo Xamar ka jirayba ilaa maanta laga soo gaadhay, saddexduba sidaasay ahaayeen. Sidaa maanta ay sunta ugu aasayaan badda ee ay wax walba u xaraashayaan, dhagax iyo bad iyo berri iyo kalluun, halkaasay gaadhay 9-ka sannadood ee laydinku yidhaahda dimuqraati baanu ahayn, doorashaannu geli jiray. Doorashadoodu taasay ahayd, dimuqraatiyadoodu taasay ahayd. Dhac iyo boob iyo tuugo iyo khiyaamo iyo maxaa ahayd seed bursi aan laysu badrheerayo. Nin intuu ku yimaado adoo kursiga ku fadhiyo, imtixaan ku baasay oo xafiiska fadhiya, ayuu odhanaya: "Kan iiga qaad, kan halkan fadhiya, adeer, kan iiga qaad." Markaasaa lagu kicinaya, weliba lagu odhanayay tababar, tababarkana sii. Weliba yaa been iiga sheegi karaa maanta? Yaa igula murmi kara, igu odhan kara ummadda halkaa ku jirtaay waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan? Yaa igu odhan karaa? Bililiqo, bililiqa country bay ahayd, bililiqa land bay noqotay. Maanta maxaa markhaati ka tihiin dadkow? Qofkii aan garanaynow ee maalintaa garanaynow ee aan jooginow ee aan dhalaninow ee aan jirinow, maxaad maanta daawanaysaa? Saddexdaan idiin sheegayee deegaan maxaad ka daawanaysaa maanta? Soo qora, maxaa aragtaan? Waqooyi maxaa aragtaan? Qabyaaladda iyo dhaca iyo boobka bilaaxayada ah iyo sadbursiga bilaaxayada ah iyo eexda bilaaxayada ah iyo iimaan la'aanta aan waxba la xeerinayn ee dhaqan la xeerinayn ee dadnimo la xeerinayn ee waxba la xeerinayn ee dal la xeerinaynin ee si kasta loo gelayaan laga naxaynin ubad iyo dantoona. Maanta maamulka jeegaanta ee Hargeysa ka jira iyo ka Puntland ka jira iyo kii Xamar ka jiray ilaa iyo kacaankani uu ka soo gaadhay towradda. Maxaa saddexda deegaanaan ka hadlayo, Jalaf iyo Khalaf iyo Jeegaan, waar maxaa maanta daawanaysaan dadka?
Taasay ahayd 60kii iyo 69kii. Sagaalkaa sannadoodna saddexdan baa dalka wada haystay. Waqooyina ina Cigaal iyo rag lamile ina Xaaji Ducaale ayaa matelayey. Qolada ka qayb qaadatay bililiqada iyo boobka sagaalkaa sannadood ayay ka mid ahaayeen. Waqooyigayga cid kaloo wax boobtay may jirin, dad muslina ba ahayd. Qof kale oo dembi galay oo wax boobay ama qabyaalad ku dhaqmay ma jirin. Professional architect ina Cigaal iyo reer Puntland iyo gobollada dhexe. Waa intii maantana inta soo noqotay, waa intii inta dalka sidaa u gelaysa iyo dadka. Qolada reer Puntland marka ay xanaaqayaan ee ay qaylinayaan ee ay leeyihiin annaga waxba kama jiro, dowladdii hore dimuqraasi bay ahayd, caynkan bay ahayd, sidan bay ahayd, sidaa maanta ay tahay ee aad Puntland ku arkaysaan buur la xaraashay, ee bannaan la xaraashay, ee bad la xaraashay, ee macdan la xaraashay, ee 20-ka qof ay quudinayaan, 20 qof quudinayaan, dal iyo dadba laga xaraashay, sidaasaa shalayna loo xaraashayo. Qabyaaladdu waxay gaadhay meelaan bini'aadanku weli aanay gaadhin bay gaadhay markaa sagaalkaa sannadood. Riwaayad baa dadka loo sheegaa, riwaayaad baa loo sheegaa, laakiin aniga maaha qofka riwaayadaha loo sheegaa. Simbal waxaan idinku gebagabaynaya, idinku dhammaynayaa, dowladdii Siyaad Barre waxa keenay taa maanta ay wadaan ee ay ku wadaan cid kasta ayaa keentay in kacaankii dhasho barakaysnaa. Kacaankii barakaysnaa waxa keenay ina Cigaal oo soo xaraashay, ka iibiyey Kenya dhulkeedii, ka iibiyey dalka, ayaa waxaa ka kacay militarigii ka kaceen. Halkaasaa keentay qarankii oo kala tegey iyo ummaddii oo kala tagtay oo qabyaaladii iyo boob cad iyo eex lagu kala kaxeeyey. Same waata maanta taagan. History repeat itself. Waa taa intaan ka hadlayay. Qof walobana sidaa ogow. Waxaad ogaataan dadku anuu deegaan collamaihi, reer kama hadlayno, isnoo reer. Siyaasiyiinta deegaamadaa ka yimi ee ku abtirsanayay weeye. Ninna igama joojin karo, ninna ma dafiri karo. Life baa inta maanta noolay u daawanaysaan tay samaynayaan ee qarankii Soomaaliyeed ku samaynayaan ee cadow iyo nacabba shilinka ka soo qaateen ee ay hoggaaminayaan reer Puntland. Kuma igula mari kara maanta. Yaa maanta hoggaaminaya cadow u keenidda ummadda iyo kaxaraashidda ummadda dalkeeda iyo adduun waxay haysatay? Yaa maanta dilaal u ah, koofiyadda u haya ee hoggaamiya maanta burburinta qaranka Soomaaliyeed iyo cadow u adeegsiga ummadda Soomaaliyeed iyo xaraashidda dalka Soomaaliyeed? Yaa ka awaariya president? Yaa guddoomiye hoggaaminaya? Huma yaaba hoggaaminaya maanta? Shalayna sidaasay ahayd. Same deegaanka Puntland siyaasiyiinta ka yimi ayaa shalay sidaa u hoggaaminayey ay maanta u hoggaaminayaan ee wakiilka ugu yihiin cadowga Soomaaliyeed iyo dhaca iyo boobka dalka Soomaaliyeed ayay shalayna leadership ugu ahaayeen siyaasiyiinta ka yimi deegaanka Puntland iyo gobollada dhexe. Hoggaankana mar kasta waxa u hayay sagaalkaa sannadood ee hore iyo ilaa maanta 20-kaa sannadood u dambeeyey, hoggaanka waxa u hayay siyaasiyiinta reer Puntland. Ninka reer Puntland ee anugu caydaya waxaas ma aqaano. Ninka reer Puntland ee ila doodayo, telefoonkaaga halkaa igu soo qor. Iminkaan kuu qorayaa, telefoonka kuu qorayaa, halkaas iigu soo qor ciddii igula doodaysaa ee reer Puntland aho ee u doodaya siyaasiyiintooda dhaca iyo boobka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranjabka ku haya. Deni iyo Aaranjaan buu ninkaas yidhi. Idinku waxaa doontaan ugu yeedha, deegaanka Puntland bay ka yimaadeen. Haddaa idinku kala reebaysaan oo leediin Boosaasoniyo waa masaakiin, Qardho waa masaakiin, Anigu garan maayo sidaa u qaybinaysaan, laakiin deegaanka maanta Puntland la baxay anigu waa israaciyey, qalaf iyo jalaf baan. Waa gobollada dhexe iyo intaa Puntland maanta la baxday. Berigii hore waxaa la odhan jiray Bari baa la odhan jiray. Waaba intaaba iyo gobollada dhexe iyo Hargeysa daanteeda jeegaanisamka. Waa intaad inta dulmiga ku heshiisaa ee qaranka Soomaaliyeed burburisay, horena u burburisay, dibna u burburisay, maantana cadowga ummadda Soomaaliyeed waa saddexdaa deegaan. Ninka igula murmayo odhanaya waxba kama jiraanow, welcome, soo dhowow walaal, waan ku soo dhowaynayaa. Inaynu doodno oo aynu doodnaa wax weyn, waa wax sunno ah. In dadku doodo waa sunne. Qofka igu beeninayo waxaad intaad halkaa ku soo qorto waxba kama jiraan, anaa kaala doodaya, waan doonaya, waan u baahanahay. Balse wuxuu baan idin daawadsiinayaa 69-kii ilaa 60-kii wixii dhacayay ee ay maanta ku marmarsoodaan dictator baa noo yimi, dowlad baa maxay tahay, Siyaad Barre ayaa military nagu qabsaday, dimuqraati baanu ahayn. Waxaad daawataanuun halka maanta dalku marayo. Haddaan Ilaahay keenin maanta kuwaa yimi halkay u socday waa kacaankii. Haddaan Siyaad Barre imaadeen, dal iyo dad toona lama arkeen. Sherikad yar oo saddexdaa ka kooban oo sherikad yar iyo dukaamo yaryar ayuu dalkeennu noqon lahaa, baqaalado yaryar oo laga adeegto ayuu dadkeennu noqon lahaa, inta kalena u shaqayso. Maantana waa tii bay ku socotaa, dal iyo dadbana ay xaraashaan haddaan Ilaahay Siyaad Maxamed Siyaad Barre keenin. Kama xishoodaan ina 100-ka qof ee la shaqaalaynayba uu qoyskiisa ka dhigo. No, kama xishoodaan, waa dhaqan. Waa taa maanta Hargeyso taalla. Waseeb salayna saas ahayd. Waseeb waxa yaallaba inay qaataan. No, waxba kama xishoodaan. Waxa la qoraya hadday arday tahay inay wada qoraan qoyskooda, waxba uguma xidhnaa. Waad sidaa maanta taalla ayay shalayna ahayd. Waxaan filayaa nina igulama doodi karo. Waan u qiraya waxyaalo wanaagsan inay dhacday, waan qiraya. Ninka la yidhaha Cabdirashiid markuu 64-kii Etoobiya Seylac doonaysa inay ku soo duusho ee uhi gacantana foodka ku rid, doorashada ku rida, gacantana qoriga ku rida. Yes, wax wanaagsan buu qabtuu, Raashka ka degay. Nin wadaniya buu ahaa, yee wadaniyad baa ku jirtay, laakiin qabiil iyo boob iyo musuq maasuq ayaa halkan dhigaynaa. Halkan iyadana yaa igu odhan kara mu ahayn qabyaaladista? Yaa igu odhan kara boobka kamuu qayb gelin? Yaa igu odhan kara musuq maasuqa kamuu qayb gelin? Eexda kamuu qayb gelin? Nin kasta oo madaxoo markaa joogo awood lahaa kuma odhanaya oo diiday. Ninka diiday waa kuma ka hor yimi waxaas? Except ciidanka Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliyeed baa diiday, iyagaana ina badbaadiyeen. Ninka igule inamay badbaadinoona dimuqraatiyadda loogu sheekeeyowna waxba ma ogid. Ee sidaa maanta daawo, Boosaasiyo u kala go'an yihiin qabyaalada aawadeed iyo eex ugu kala go'an yihiin ee u kala go'an yihiin iyo Garoowe isku xigay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee historyga dib ugu noqda. Historyga idiin sheegaya, historyga ayaa idiin sheegaya o idin baraya waxa maanta taagan, sida wax looga qabanayana. Waxa maanta muuqata in ay timid towradii barakaysnayd, kacaankii barakaysnaa ayuunbaa soo noqday, wax kale ma ahaba. Dowladdan maanta timi ee Farmaajo hogaaminaya waa tii ina badbaadisay ee Siyaad Barre. Wax kale una eegina, cid kaloo ina badbaadinaysa Ilaahay iyo kuwaa mooyaane ma arkaysaan. Waana tiibaa soo noqotay. Taariikhdu waa same, waa intaasu, wax kale maaha. Sidii kacaankii barakaysnaa inooga badbaadiyey inaynu dukaan baqaalad rag leeyahay noqonno, qarannimadeennu noqoto inooga badbaadiyey, ayaa maantana kuwaa joogaa baqaalad inaynu noqonno shakhsiyaad leeyihiin oo hebel Deni iyo hebel Faroole iyo maxay tahay hebel Siilaayo iyo hebel Biixi iyo maxay tahay inaynu noqonno iyo maxay tahay Jaamac Madoobe, maxaa wixii Axmed Madoobe iyo Xasan maxay tahay Qaxwayste inaynu noqonno baqaal. Bal Muqdisho eega, gebigeeda dukaan buu ka dhigtay Xasan Sheekh, isaguu leeyahayba. Dhakhtarradii, iskuulladii, ummadda waxay lahaydba qoyskiisu ku wareejiyeyba. Same Puntland, Deni, same Faroole. Yaa igu odhan kara waxaad iska hadlaysaa? Waa iska hadashay Maxamed Faroole samey. Qaar badan baa igu idhahdaa, dee xanaaqa inaga deji, spiritka xanaaqa inaga deji. Yes, waa sax, maanta inaynu faraxnoo dejinno xaq baynu leenahay, laakiin intii hore pressure bayna saaraa, pressure cadhaa ayayna saaraa. Eeg leeg, eeg dadka walaalahay oo eega waxan Anigu waxaan idinkala hadlaya waxa weeye, maanta tii baa soo noqotay, kacaankii barakaysnaa baa soo noqday. Wax la qabta haddaydaan doonayn dal iyo dadba in laydinla wareego, in Carabi keliyihiinna iibsato oo dal iyo dadba la wareegta iyo Kenya. Ninkii aan doonayno oo slave laga dhigto, dalkaba laga saaro ama la sumeeyo, ciddii aan doonaynay, raaca dowladda, raaca ninka laydhaha Goodax, raaca reer Puntlandow, raaca Goodax, kaasaa idinka badbaadinaya qaranka. Waxaa idinka badbaadinaya kacaankaa cusub oo dimuqraati ah. Kii hore military buu ahaa, laakiin kana waa dimuqraati tegaya, waana kaa doonayseen. Maanta taasaa idinka badbaadinaysa kacaankaa cusub ee Alla idiin keenay. Ilaahay baa idinku badbaadinaya, Ilaahay baa idinka badbaadinaya kuukuuyo inay dad iyo dadkiinaba la wareegto. Ilaah baa idinka badbaadinaya in Etoobiya iyo Gabra idinla wareego. Ilaah baa idinkaga badbaadinaya in Carabi idinla wareegto, kuwaad aragteen walaaladood siday u galeen ee ay u gelayaan. Ilaahay baa idiin keenay Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Xasan Cali Khayre. Ilaahay baa idiin keenay. Ku mahadnaqaa, ku xamdinaqa. Anaa idinku leh, anaa idinku leh. Waxa caqli lahow gaarsiiya ummadda, bilaa caleyg intiina isgaarsiiya, gaarsiiya. Anaa idinkule, idinkuna waa arki doontaana, wayla daawan doontaa. Badbaadaa laydinku soo diray kuwan, kuwo wanaagsanna way inoogu sii wareejin oo dhalinyaro ah. Waa badbaadadii Siyaad Barayna badbaadiye, badbaadadeedii labaad weeye. 30-kaa sannadood waxay idin gaarsiiyeen dib ugu noqda iyo sagaalkii ka horreeyey. Wax u gooniya Puntland ma aha, reer siyaasiyiinta Puntland uma gooni aha, laakiin waa macallimiintii dadkan tababaray, waa macallimiintii, waa teacherskii. Iyagaa lagu daydaa, Soomaali oo dhami iyaga ku dayataa. Waa power xagga xumaanta ay ku dheereeyaan oo power Ilaahay ku siiyey. Ilaahay ma siinin ee iyaga choose gareeyey. Bal haddii kawa xagga wanaagga ula dhaqaaqi lahayn ka warran? Dhowr iyo lixdaneedayadii sida Cabdirashiid oo kale mar bay yani ya 1% bay wanaagga ula dhaqaaqeen, wax wanaagsan. Bal miya xagga Ilaahay xagga wanaagsan ula dhaqaaqaan iyo daacadnimada iyo maxay hatay xaqaybsiga iyo may ula dhaqaaqaan? Intay choose garaysanayaan boob iyo qabyaalad iyo dhex iyo tuugo iyo xaraashid iyo eex, intii Ilaahay caayey, Ilaahay intu muu cayna, Ilaahay intu inaga nahiyey ee diinta iyo iimaanku inaga nahiyey, diintu inaga nahyiday ee nebigeennu inaga nahiyey ee iimaan intii unbay ku dhaqmayaan. Waa lixda arrimood, waa lixda bini'aadanka muslimka ka mamnuuca ayuunbaa Ilaahay iyaga jeclaysiiyo. Inay agoon iyo ummad waxeeda waa dil, waa dil caatiqal dariiq. Ummadda waxa ka dhaxeeya kuwa cunee qaata waa dil diinta Islaamka. Xagga diinta Islaamka waa wala dil dhammaantood. Wax ummadi leedahay, masaakiina iyo agooni leedahay, waa isbaaro u dhigta, waa caatiqal dariiq, waa dil diinta Islaamka. Ummadda waxa ka dhaxeeya qofka cunaa dhul hadday tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday berri tahay iyo hadday adduunka laga ururiye tahay iyo wax allaaliya waxay ka qaadayaan iyo waxay xaraashayaan, waa dil diinta Islaamka. Bal ninka haddaba diinta dil waxay ku xukuntay u doodayay, qabiil ugu doodayo, soo qor halkan. Marka kale meesha aynu ka baxnaba waa idinkay soo caaye ee waxa aragtee shubaye. Bal halkan ku soo qora ninka intaa u doodayo, dad diinta xukuntay in la dilo. Deni dil buu ku xukumaya diinta. Car waa beentiin dhaha. Deni ninka la yidhaha dil buu ku xukumayey, Faroole dil buu ku xukumayey, Muuse Handaraab dil buu diinta ku xukumayey, Siinaayo dil buu ku xukumayey, inac maxay ta Cigaal dhimayba dee, isagu kaas ugu dhintay, inta nool xitaa dil bay ku xukumayeen, dil. Xasan Sheikh dil, Sheikh Shariif dil buu diinta ku xukumayey. Waa haddaynu Islaam nahay dee, islaamnimada haddaynu ku dhaqmayno, ka u dooda ee waxaa ku raacsan ee ugu hiilinaya, maxay tahay, ugu hiilinaya qabiil ee qabiilnimo ugu hiilinaya, tuugga Ilaahay iyo diinteenuba fasaxday in la dilo ee caatiqal dariiqa ah, ee caatiqal qabiilka ah, ee caatiqal maxay tahay manaxa ah, ee badda sunta ugu aasaya, ee agoonta waxeedii xaraashay, carruurtii yaryareedna maxay kalluunku cunay. In allaaliya inta carruura ee bad ku qallibantee kalluun cunay iyo inta magafa haysto iyo inta keliyaa lagala baxay, habeenka yoomal qiyaame yaa loo haystaa? Yaa moodaysaa in loo haysta? Waa loo qabsanayo. Yaa moodaysaa in loo qabsanayo?
Kuwa waxoodii xaraashay ee maamul u sheeganaya ee waxoodii xaraashay ee millions of millionska maanta Siilaanyo 9 milyan guriga Abu Dhabi ka iibsaday. Iska daa wuxuu bangi Islaamig dhigtay 9 milyan. 9 milyan oo markaa joogay imise ubada ayay ka badbaadin lahayd tahriibta oo barajeedya u samayn lahayd, imise dooyad halkaa guri. Iska daa waxa kale, 250 milyan buu kala baxay isagiyo faamiligiisu. 250 milyan haddii borojeedyo iyo warshado loogu sameeyo iyo maxay tahay doonyo ay ku kalluumaystaan iyo waxay qalabka ku baadhaan ama ay beeraha cagafcafya loogu iibiyo, imise carruura bay ka badbaadin lahaayeen? Thousands of thousands of thousands tahriibay waxoodii baa xaraasheen. Deni lamid, Faroole lamid, Cabdiqani Cabdiweli lamid, 150 milyan ka badan Cabdiweli ninkii la odhan jiray intuu dalka kala baxay. Kiniin Siinaayo dhammaantood ku soo dar Xasan Sheekh, dhammaantood kiniin bay ku dhammaysanayaan iyo dawo ayay ku dhammaysanayaan intay nool yihiin. Waxay agoontaa ka dhaceen, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaaha arwaaxda bini'aadankaa sameeyaan ku dhaartay, waxay ku dhammaysanayaan xanuun intay nool yihiin. Aakhirana Ilahay uu la xisaabtaya. Anigu ma odhanaya waa la cadaabaya, taa Ilaahay baa yaqaana, laakiin Ilaahay wuu kala xisaabtamaya ummadda waxeeda ee ay dhaceen. Dadkaa dhimanaya ee ay arkaysaan ee waxna keliya magafa hayso, dadkaa dhimanaya ninka waxooda cunay ee qaatay yaa igu diidaya? Midda kale, war dadkiina u doodaya, qabiilka ugu doonayo, miyaa Ilaahay ka quusateen? Ma naar baa Ilaahay idiin qoray baa u haystaan inaan dembiga laydinka dhaafaynin? War bal qabiil baa ugu doodaysaan, Deni baa qabiil ugu doodaysaan iyo Muuse Handaraab iyo Xasan Shiikhii baa ugu doodaysaan qabiil. Shilina ma idinka cunan, idin maysiinin. Aakhiraba naarta la gasheen haddaad doontaane, aad dunuub ku gasheen be. Waa boorta wax ma idin jaqsiiyeen xaaraanta dunuubta agoonta waxeeda ma idinka siiyeen? Maya. Bal waxaana ugu doodaysaan waa maxay? Ilaahay dil buu ku xukumay. Yes, diinta Islaamka waa dil. Wallaahi baan ku dhaartay, caatiqal dariiq baa la yidhaha. Ummadda waxeeda ninka dhaca ee qaata waa dil diinta Islaamka. Ma diinta Islaamka ka soo horjeedaan? Ma Ilaahay iyo Qur-aankiisi baa ka hor timaadeen iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam? Oo waxa ka raacdeen nin qabiilkii noo tuuga oo khaayino caatiqal dariiqa baa ka raacsan. Waa mucjiso, waa mucjiso. Waa kii dil lahaa ee qaban lahaa ee masaakiintan ubadkan tahriibaya waxoodii Garoowe joogay ee Boosaaso joogay ninka dhacayo 150 milyanka imise carruura bay ka badbaadin lahayd oo Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo joogay? Waar kuwa u doodaya, Deni u doodaya iyo Faroolow, imise war carruurta ayaa u doodaya? Wax yaa u hadlaya dadkan? Dadka masaakiinta la dhacayo waxoodii badda sunta loogu aasayo ee kalluunkoodii la xaraashay ee kalluumaysan kari waayey ee macdantoodii la xaraashayo ee dekadoodii la iibiyey ka shaqaysan lahayn ee baddoodii la iibiyey ee erboodadoodii la iibiyey, yaa u doodaya? Hataa yaana haabaan daalinkii baad u doodaysaa, masaakiintiina waad ka doodaysaana against baad ka tihiin. Waa dadka miyana Ilaahay wada abuuran? Mee dadkii u hadlaya? Waa dadkiinnii kuwa u doodaya Deni iyo Faroole iyo Cabdiweli iyo Siilaanyo, kuwa u doodayow iyo Xasan Shiikhow, waa dadkiinnii, waa ubadkiinnii waxa ay sidan u galeen. Kama naxaysaan soo maaha? Kuwa haysta magafa kama naxaysaan soo maaha? Kuwa kalluunku cunay ma ka naxaysaan? Kuwa saxaraa ku dhammaaday kama naxaysaan soo maaha? Kuwa Carabtu keliya kala baxdo ee maalinba 20 ka qaalata kama naxaysaan soo? Waa ubadkiinni. Yaa se u hiilinaysaan soo maaha? Oo qabiil ugu hiilinaysaan. Allah ya nacalag. Ilahay nacdal haydi ku soo rogo ummadda Soomaaliyeed ee noocaa u fikiraysaa, ubadkoodii ka naxila ee tuuggii la eryan jiray ee ciyaalku suuqa tuugtay eryan jireen ee kabaha ka saari jireen ee dumarku kabaha la dhici jireen iyo candhuufada, kuwa u doodaya ee ubadkoodiina ku daawanaya ee ka doodayo, Ilaahay naarta ha idinku fogeeyo. Ilaahay ha idinku fogeeyo naarta ee kuwaa daba socda ee u dagaalamayo. Waa mucjiso la yaaba. Kii u dooda masaakiinta ee daalimiinta ka dooda way qabsanayaanba. Wuu buuxaa moobaylkaygu, caybuu buuxaa. Waxaas calayto caybuu qarxi doonaa baas. Qaar baa markay wax kale yani waxay gaadheen nasabadayda iyo Waxay qaar igu dhaaheen waa midgaan ayaa tahay, waanu ku soo baadhnay, yibir baa tahay. Xitaa waxay dhaafeen, waxay leeyihin caddayntii baanu haynaa inaad yibir ahaan jirtay oo shalay lagu qoray meesha reerkaad sheeganayso. Yacni xitaa intay caydii dhaafeen. Waay, maxaa waxaa keenay? Waalidkay way dhaafeen, meel walba way dhaafeen. Yacni meesha ay gaadheen malayn maysaan, dunuub halkay galeen ee anigaygaa iga galeen. Waay, maxay ku haystaan? Maxaa dadka masaakiinta ugu doodaysaa? Yaa tuugta u sheegsheegaysaa? Halkaasay ummaddii Soomaaliyeed gaadhay. Way cadaalad darradayada iyo qabyaaladda ay samaynayaan nimankan iyo boobka aad u sheegaysaa. Waxaan idinkula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ay reer Puntland aan kula talin lahaa, Goodax raaca. Meel idinma geenayo, idinma wado Deni, meel idinma wado iyo Faroole idinma wado, meel la idin geen maayo. Ilkuhu idinkala baxaya, carruurtiinina keliyahooda iibsanayaan markay wax kala soo dhameeyaan. Orda dowladdaa saboodha oo dowladda la gacan qabta, kacaankaa Ilaahay inoo keenay inagu badbaadinayo. Orda la qabta wax, orda la qabta, isgarab taaga dowladda Farmaajo. Waa tii Siyaad Barre oo dimuqraatiya, cadaaladii, sinaantii, wax wada lahaanshiyihii, musuq maasaqi la'aantii. 1000 shilin baa laysku tooganayo, lagu toogtay. Nin shilin cuna baa la waayey, hal shilin. Waxaa maanta daliya dad la dhacayo. Nin jaga iibiye baa la waayey, nin shilin carruurta agoontu leedahay cuna baa la waayey. That's why ay uu u qoray 300,000 ee shaqaalaha uu u qoray, 60,000 ee militariga u qoray, 25,000 ee booliiska u qoray, 12,000 ee daraawiishta u qoray, 380-ka dhakhtar u qoray, 5400 oo neerasa u qoray within a 3 sano gudahood. Ee dalka wax ka shaqeeya, wax shaqalaa la waayey. Kii ka soo baxay intermediate-ka ayaa la yidhi waxaad noqotaa PP noqo. Kii secondary ka soo baxay wasaaradaha, iskuulladii dhannaaya dalka laga soo baxayaba, jaamacadda kii ka soo baxayn hadalkeeda badaaba. Lix jaamacadood bay idiin dhisaa: tii farsamada, tii waxan, tii dhakhtarka, kii caynkan, kii debadba waxba waa looga baahan waayba, debadba waxba loo tegi waayo oo quality ah weliba. Yani eeg, ma doonayaan. Shalayta waxaan idinku idhi qolooyinkii dulmiga iyo qabyaaladda wax ku bartay ee sadbursiga ku bartay ayaad ololaysa, meeli ololaysa oo ku kacsan dowladdan Farmaajo iyo Xasan Cali. Cidda ku kacsani maaha cid kale, cid kale maaha, waa kuwii shalay taa u bartay 30kii sannadoodna bililiqada iyo tuugada iyo dhaca ee ubadkaa ka mas-uulka wax alaali waxaa dalka gaadhay ee badda sunta idinku aasay, idinku qarxaysa ayaa dhowatay, nuclearka idinku aasay. Markay wax walba dhammeeyeen nuclear idinku aasay, idinku qarxi doono maalin dhow. Simbalaasada ku cidda ka soo horjeeda ummaddaay. Anu waan hadlaa, laakiin maanta ficil baynu u baahanay. Anu ficilkana waan barbar wadaa, habeen iyo maalin walba ficilna waan barbar wadaa. Balse idinku haddaydan wax kale ummadday qabanaynin, dadka unii gaadhsiiya. Ha fahmaan dadku, dadku ha fahmaan. Dadka 30 sannadood baa qalbigii quluubtooda lagu xidhay tuugada ayaa ninka tuugga abaa siyaasiya, ninka dadka dhacaa siyaasiya, ninka waxdilabaa siyaasiya, hogaamiyaa ayaa carruurtan lagu xidhay. Tuuggiina isbarbartaag, ka waxdilee dadka masaakiinta waxooda dhaca isbarbartaag, waa qoladiina ayaa lagu canqariyay carruurta 30 sannadood. Ma garanaya wax kalaba. Intan ma gaadhsiin karaysaan carruurta iyo dadku? Ha dhegaystaan, ha ogaadaan, wax maskaxdooda furiya ka noqoto. Aan ka furfurro waxan, aan ka furfurro carruurta. Intaan u soo galay waa intaas, waan idinku badiyey. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, laakiin gaadhsiiya dhallinyarada. Dhallinyaradana ma garanayaan waxaanan soo marray, ma garanayaan. Been baa loo sheegayaaba. Ilaa maanta ayaa laleeyahay dowladda Farmaajo waa dowladdii tuugada ahayd, Siyaad Barre dictator. Dictator meel kasta waxay ka leeyihin waa dictator. Kuwa dictator kale ma garanaysaan? Waa reer isbaaro. Mid aan 50 qof qabin dhiiggooda ma jiro oo baadhanin ma jiro. Dal iyo dadba nimaan dhicin. Reer isbaaro weeye kuwa maanta dowladda wax ka sheegaya ee carruurta idinka sheegaya ee ku leh Siyaad Barre, Siyaad Barre idinku leh. Miyaa Siyaad Barre garanaysaan? Wuxuu ummadda iyo dalka u sameeyey ma garanaysaan? Gabray u sujuudaan, Gabre iyo Mahiiga.
Ay u sujuudaan. Waxa idinle waan xukunaa waay shil buu ka siiya dalkii dhannaaba ka xaraasheen, maa badiyo bariba kukuuya ka xaraasheen, soo maaha u sujuudaan. Isagana iyaga u sujuudi jiray, iyaga iska daaya, caddaanka ayaa ka baqan jiray Siyaad Barre. Ingiriis buu 6 saacadood u qabtay, 6 saacadood intay afka dheer BBC da ka hadleen ayuu been BBC-diina haddaydaan aamusinin 6 saacadood baa kaga baxaysaan dalka oo apologize ka bixiyeen UK. Yani dabeetana Siyaad Barre ka sheekeeyaan, ay ku odhayen Siyaad Barre caynkan buu ahaa, caynkan buu ahaa. Daalimiin yaa daalimiin, dhallinyarada gaadhsiiya, ha u dhallinyaradu ha ogaato waxan, war waxan dadku ha ogaadaan. Yani 30 sannadood wax lagu shubayey maalin kaga furfuri kari mayno dhallinyarada, laakiin waynu wadaynaa, ma joojinayna insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxun baa isoo weydiiyeen tooradda, wax la toorad ama towrad, Carabida wax kalaa lagu idhaahdaa, laakiin inagu towrad waxaynu naqaanay bahasha guryaha lagu dhiso ee bahalka lagu shuba ayaanu towrad u naqaanay. Waan filaya taasaa towrad la odhan jiray. Dadku waxay horta waqooyiga towrad baa la odhan jiray, taas ayay ahayd. Marka dee yani waxa weeyaan waa wax qaad, waa wax kicisa sabadda ta lagu kiciye iyo marka waxa weeyaan waa wax kicin bay ahayd. Sidaasay soo weydiiyeen, tan sidaynu u naqaanina sidaasay ahayd. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Intaasaan u soo galay inaan jawaabaha su'aalaha ka jawaabo oo aan caddeeyo un waxaan ahaayeen lix sagaalkaas sano waxay ahayd meeshu iyo maxay ahayd iyo wixii ka dambeeyey maanta cidda wadda oo saddexdaa qola aan idinku sheegay. Insha Allah aad baanan idiin salaamayaa, waan idin soo dhoweynayaa. Intaasaynu maanta ku gebagabaysanaynaa. Igu salaama waalidkan, ha loo soo duceeya. Aad baanaan idiin salaamaya.